Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa saaka arooryo hore u jarmaaday soo indhaindhaynta dalagyada kala duwan ay wasaaradda beeruhu ka beertay mashruuca Banka Wajaale. Waxaana ugu horeynba Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisani markii ay gaadheen mashruuca Banka Wajaale lagu soo dhoweeyey farda aad u tiro badan. Intaasi kadib waxay uga sii gudbeen goobta laga beeray mashruuca banka. Madaxweyne Biixi oo ay hareero socdaan wasiiro, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, maareeyaha mashruuca Banka Wajaale ay kormeer guud kusoo mareen dalaga laga beeray sanadkani. Waxaana wafdiga madaxweynaha warbixin ka siiyey mashruuca Banka Wajaale Axmed Muumin Seed, wasiirka ku dhiiraday inuu qaranku soo saarto dalagyo muhiim u ah nolol maalimeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye, aanu siidhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesha, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba waa noo diyaar. Kan roob ma baahna ee wuxuu yar sugayaa cadceed. Xalayna waa ka ku da'ay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafay. Kani kaaba militariga tegi doonaana wuu u baahan yahay roobka. Marka waxaan ugu talagalnay maanta, waan sharafay noo tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku hawlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka. Dhiirigelin bay noo tahay, isgarab taag baanu arkaynaa, wehel baan dareemaynaa, maadaama aanu ku hawlanahay in dalkan iskaga filnaado dhinaca cunnada. Halkaa hadhuur baad ku arkaysaa, Suudaan baanu ka keennay, waa 3 bilood leh. Halka ka shaysa mid saasoo kale siidhba waxaan siidh baan inta badan ugu talagalnay si aan bal siidhkaa u kaydino.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa sidoo kale Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey mashruuca Banka Wajaale.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Togwajaale, mashruucii degmada Togwajaale. Waxa aanu kuu sheegaynaa maanta hadhuurka ka soo baxaya iyo caleenta ka soo baxaysa mashruuca degmada Togwajaale Somaliland dhammaanteed bay ku filan.
Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ku sugan mashruuca ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda ay leedahay dalagyadani laga beeray.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa mashruuca ciidanka booliiska. Waxaanu qodnay 124 daag oo noocaasa ayaa qodan iyo 25 geleya. 25-ka 10 waanu jarnay oo waxay yaallaan halkan kaam ka yaallaan. 124-ka kale Ilaahay bay sugayaanoo raxmo xamarihii baa dul socda. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay xamare ka qaado, raashin wanaagsanna uu ka soo baxayaa insha Allah.
Gallaydiina waan goynay. Halkan xeradiina halkay noo jirta way kuusan tahay oo haa waan kuusnay oo halkanay noo taallaa xerada oo way bislaatay iyadu. Hadhuurkiina waa kaasoo dee shimbir baa yar cunay, shimbirtiina waanu hoynay. Marka alxamdulilah, maanta dhulku waa 18 daagoo min 2 kilomitir isku wareegaa taliyaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku bogaadiyey dalagyada kala duwan ay ka beereen mashruuca Banka Wajaale.
Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laysku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka aad iyo aad baynu ugu dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaan inoogu wada inaguna aanu shaqeyno inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Alla yidhahdo, oo hore loogu maro lagu badhaar laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb galaa wax soo saarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan. Laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow, intaa waxay idin taageerun bay leeyihin. Mar haddii wixiina ka dhammaysataan, waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer, weliba geela iyo jilaalka ka yimaada reeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciyaa jira oo Ilaahay wuxuu isku maaragtay isku miisaamay nolosha dadku. Wixii ka goosta, wixii calaf idinku yaalla ka goosta, intaa goostaan lama laabkeed baa ku hadha. Waxaynu eegeynay oo golaha wasiirada inoo socday dad badan ay eegayaan, tababar baanu u soconnay iyo waayo aragnimo. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo, oo marka dhulka laysugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaydin kartaa, intaa iyo in leegna way ka soo saari kartaa. Markaasaa wax soo saarkeenna iyo waxqabadkeennu wanaagsanaanaya.
Hadday xoolo tahay la dhaqaayo, hadday beer tahay, qoys qoys iyo qof qof tamarteenu way yarti. Awood kasta lahaw, taajir kasta ahaw, wax qof quray qabanayaa waa yari. Laakiin marka xoogga la isu geeya, caqliga la isu geeya, wax soo saaraya. Ciidamadu 5 kilomitir oo daaga markaad qiyaasto oo xaggaana 30 kilomitir ah oo wada beeran, waxaa laga yaabaa ciidanka beeray inaanu tiro badnayn, lagama yaaba inay 100 nin gaadhaan dhulka intaa leeg. Degmooyinka marka qof qof loo shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inay 1000 qof intaa in ku hawlan yahin, waxna aanay ka soo saarin. Waa maxay? Waa caqliga, waa isu tegidda, waa ismaqalka. Markay ismaqlayaan, ninka wuxuu soo saarayaa awood ka badan 10 qof. Markaan la ismaqlayn waa tafaaraaruq. Markaa qoys qoyskii maxaanu ka macaashaynaa? Hadday xoolo tahay, markasta waxaa la isku haystaa deegaankii, halkan anigaa le, iga durug, barkad baan ka qodayaa, ha ii soo dhowaanin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.